Munir, dadku qaarkiis waxay kugu tilmaamaan inaad tahay nin isla weyn. Maxaa ka jira arrinkaas? Idinkoo laba qof ah, adiga iyo markaas liicataa wada socday.
Saaxiib hadda meli, saaxiibka waa lahaa YouTube-ka, like dadna nolosheeda wuu ka saaray, dadna wuu ku soo daray.
Saaxiibada uu ka qaatay qaadashadiisa, maadaa ku qaldanaa, ma YouTube-ka ku qaldanaa, mise saaxiibadaa ku qaldanaya? Muniir, meeqa guur ayaa soo martay?
Like tan waa ku cudur daaran karaa, soo ma?
YouTuberska Malaysia.
Meelaa munaasibkayga ayaan ma istaagin. Diidiinka oo kaleeta laba dabeecad iska leenahay. Diidiinka ma dheereeyo, wuu gaabiyaa. Like meeshaas waa iska leenahay oo ma degdeg badin, dhacdhiciga ku degdegaya qofka. Like meesha slowga diidiinka ka leeya iyo qolofka kore, laakiin diidiinka gudihiisa hilibkiisa wuu jilcan yahay. So qolofkayga kore inuu qof
Ma jiraa qof aad abaal u gashay oo kugu jisaaray?
Qof ma jiro, qof yaal waaye. De Malaysia waa deegaankayga, laakiin yaa idin sirin dabaqyadan la hoos ordaya, yaa idin sirin meesha luqaafo badana iska jirto, hal lugaa gashane, adi haddaadan u dhalanin xataa waa lagu baraa. Ani waa ciishoodaa wax yar, waa isciilkaambiya, xataa dhuuntu ay xirantaa, laakiin inaa ooyo way adag tahay. Ani jeceel dareemay.
Jeceel dhan ma dareemin?
Maya.
Macnaa waa ii xaqiijinaysaa wax jeceel ma dareemin, 2020-kaa dareentay jeceel daawada.
Liicaato oo uu naagta shaqaalaha shukaansanayo waa midda iigu qosolka badneed.
Guurkaaga bishii hore miyuu dhacay? Adigu qalbiga weligaa ma lagaa jibiyey?
Haa, xitaa labada suul lugaha aa isku qabsaday, waxaa is dhahay dee waaba dhimanaysaa, qiblada isku jeedi. Ani horta anoo weyn caan ma naqanin. Su-aashaas waxay ku fiicneed dadkaas qaar in la weydiiyo, saaxiibkay CK oo kale iyo sida Dirisloo kale duq isoo oo bilaab 40-ka albaabka furayay. Da ma ogolo. Hamigeyga iyo hadafkeyga YouTube-ku ka weyn, shaqo kuma laha. Qofkaan masiirin waxba maba jeclo horta.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhowaada Saxaaf Podcast. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, islamarkaana aan kula sheekeysanayo dhammaan dadka caanka ah dal iyo dibad meeshay joogaanba. Sidoo kale fursado gaara ayaa lagu siiyaa dadka codkooda aan meel dheer gaarin iyo weliba siyaasiyiinta kuwa hore, kuwii dambe iyo kuwa hadda daneynaya inay siyaasadda soo galaan. Maalin waliba waxaan idin horkeenaa qof cusub oo aan isleeyahay way xiiseynayaan, islamarkaana way daneynayaan in wax un ay ka ogaadaan xaaladda qofkaas, maadaama dadka caanka ah xaaladahooda aad loo xiiseynayo. Walow barnaamijka uusan ahayn barnaamij mindi mindi ku taaga, haddana mar waliba waxaan qiimeeyaa codsiyadiina iyo dadka aad soo dalbataan iyo su-aalaha aad jeceshahan in laydin weydiiyo. Anigu halkaan bulshadaan u fadhiyaa, idinkaan idin fadhiyaa. Golaha baarlamaanka Saxaaf Podcast waa idinkan, sharci dejinta dhan waa idinka. Caawa ka duwan habeenadii hore, waxaa barnaamijka Saxaaf Podcast iigu ballansan walaalkee Muniir. Muniir, soo dhowo walaalkee.
Waa santaa dhawaay.
Hay, Saxaaf Podcast oo lagu soo qabanaa iyo rajadaas iyo xaaladdaas ma dareemaysa saansaantaas?
Horta asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Waa salaama adigii tiimkaaga, waa idin salaama. Saxaaf nin haliyey ah. Markaa usoo laabto su-aasha barnaamijka, horta in liigu soo maqan yahay waa ka warhay. Dad badanna waa daawaday barnaamij. Horta aad iyo aad u xiiso badan waaye. Waxaan kugu dhiirigelinaa inaa sii update garaysid, wax badan kusoo kordhisid. Barnaamij aad bulshada xog badan, 8 daqiiqo oo qosol qosol iyo boodbood ah keliya muhiim ma ahan, xog badan ee dadka ay rabaan aa jirta inaad dadka usoo gudbinaysid, weliba khaasatan su-aalahay kuusoo qoraan hebel weydi, su-aalahaas fiiro gaar u yeelo.
Waaweynka waa.
Inkastuu barnaamijku wax yar kulul yahay, laakiin kalsoonidaa meesha kusoo aado waxaa waaye hadal leh soo maaha?
Hadal leh.
Ama gacan baash tagtay?
Maya.
Hadal ilmaha ka biishaan.
Waa
Marka waxaa rajaynaa inaa wax badan isdhaafsan doono.
Insha Allah.
Anina aa wax ka faa'iidi doono su-aalaha ay weydiin doontid, jawaabahoodana dadka qaarna inaa isku fikir naqano, dadka qaarna wax cusub ama waxaysan filaynin inaa ku jawaabo.
aad iyo aad.
Laakiin soo duceeya, markaa meeshaa fadhiisid no face-na waa la iska rabaay.
Ha hey, aad iyo aad. Waayahay, daawade, aan dib kuu xusuusiyo. Muniir Aqaa Waxa uu ku jiraa youtuberada Soomaaliyeed kuwooda ugu horreeyay, kuwoodii la xiiseyn jiray, kuwoodii subscribe-ka iyaga la ceersan jiray oo lagu daysan jiray ayuu ku jiraa. Waxaa jirta sidoo kale libin si gaara isagu uu leeyahay oo aan la dafari karin. Malaysia markuu imaanaya Muniir Akhaa, youtuberska Malaysia aad ayay u yaraayeen, farakutiris ayay ahaayeen. Dig ayuu soo yiri, way bulaashay. Qaar ka mid a isaga ayaa gacantiisa ugu furayba YouTube-ka ama markaas soo geliyo muuqaalo la duuduubo, taasoo sabab u noqotay inay YouTube kusoo biiraan ay furtaan. Sheekooyinkaas waan ka hadli doonaa, laakiin waa libin uu Muniir si gaara u leeyahay. Waana ugu mahad celinaya, sababtoo ah maanta dad caan ah oo celebrity ah oo la xishmeeyo ayaa sabab u ahayd inay meeshan yimaadaan, especially Malaysia. Ka tag Kenya iyo Soomaaliya iyo kasoo tag Malaysia. Marka Muniir, barnaamijkeenna sida caadada wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa su'aalo aad uga jawaabaysa haa iyo maya bes.
Taasaa waree.
Meel ma u wareegaysid, haa iyo maya. Wax ma cuntay? Haa iyo maya le waa. Qaybta labaad waxa uu noqonayaa ii sheekee iyo wada sheekeysiga caadiga oo xaaladaha aan iska wareysanayno, hadba meesha ay nala gashay ay nagala dhacdo. Qaybta saddexaad waxa uu yahay su'aalo talantaali ah oo aan loo fikireyn, waa haa iyo maya oo la casriyeeyey, laakiin wuu kuu furan yahay optionalka, waa iska hadli kartaa, waxa waa sharaxi kartaa, laakiin ma u fikiri kartid.
Inaad jawaabta hore ka bixiyo.
Waaxid, اثنين.
Waa la socdaa barnaamijka, waa daawada. Aada u daawada.
Hal jaanisna waad leedahay, waa ogtahay oo Bas bas, waa sheekadaas waa dhamaatay.
Aad iyo aad anaa dooran doono taas.
Ma u fasaxanahay inaan barnaamijka bilaabo? Idin ma qabaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim, noo bilaabo.
Waayahay, su'aalihii haa iyo may ayaan gudagalaynaa. Way bilaabatay. Su'aalahan waa haa iyo may oo keliya, option kale ma furno, hadal kale ma furno, haa iyo maya lay ku ekaanaysaa. Waayahay, Muniir Aqaa, 35 jir maa tahay?
May.
Weligaa jeceyl dartiis qof ma u dili gaartay?
May.
Weligaa ma ku gashay cabsi ah in noloshan adduunka aad u faarujin doonto jeceyl ah qof u qabto dartii?
Maya.
Sirtaada ma u sheegataa hooyada?
Haa.
Jeceyl dartii been badan ma u sheegtay?
Maya.
Qof xiriir kaala dhexeeya ma ku aragtay weligaa qof kale?
Maya.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Haa.
Rajo ma ka qabtaa in aad noqoto modelist?
Maya.
Gabar taajira ma guursan lahayd?
Maya.
Noloshaada alla ka sugo YouTube miyuu ku xiran yahay?
Maya.
Ma laga yaabaa inay YouTube iska dhafto?
Haa.
Waayahay, weligaa jecel dartii ma u weyday?
Maya.
Waayahay, waa la ishayaa meeshan. Weligaa gabar ma khayaantay?
Maya.
Adigu qalbiga weligaa ma lagaa jebiyey?
Haa.
Shan jeer in ka badanaa, shan jeer in ka badanaa?
Maya.
Waa shan jeer in ka yar. Waayahay, maska ma neceb tahay?
Maya.
Baranbarada?
Maya.
Dooliga?
Maya.
Hooyada ma jeceshahay?
Haa.
Walaashaana?
Haa.
Guurkaaga bisha hore miyuu dhacay?
Maya.
Waad guursan rabtaa soo ma?
Maya.
Waya, waa maasantahay Muniir. Difaaca iiga jiraa, wallahi waa ku jiri kartaa le, wallahi billahi taala.
Ma guursan rabi runtii waay.
May, waayahay, daawade, qaybtii haa iyo mayada difaac adagoo iga xirtay Muniir. Hadda isweerareen ani isaga. Qaybtii wada sheekaysiga ii sheekay ayaan galaynaa. Muniir, soo dhawow. Waxaan marka hore ku furaynaa barnaamijka. Waa kuma Muniir? Taariikh nololeedkaaga si kooban, magacaagu saddexan, meeshaa ku dhalatay, halkaa kusoo barbaartay, anaa sii dhexgalaya intaas.
Magacayga horta Muniir Maxamed waaye. Nolosheeda half ka mida waxaa kusoo koray wadankii, laakiin halfka ugu muhiimsan oo qofka wax ka fahmo ama nolosha indhaha ugu kala furmaan Kenya ku koray.
Mimi ni watu wa Kenya. Intaan igi salaama mambo.
Mimi najua Kiswahili. Mzee, mzee, oday hore ah aniga.
Muniir haddaan usoo laabto, marka qolofkan kore aa arkaysaan, marka laga tago Muniir, waa qof iska qalbi wanaagsan, intii macquul ah. Sidoo kaleeto familkeyga famil iska wanaagsan waaye. Micnaha dhanka dhaqaalaha iyo waxa nolol dhib badan ma soo arkin. Qof hasal gareeyana waa ahay oo haddii hal wax uu waayo, waxaas maxaa loo waayay dhaho, raadiyo. Micnaha, I mean, qof dadaal badan. Ma marmaruu dadaalka nala seexdana way jirtaa.
Aad iyo aad.
Intaas inay muhiim tahay umaleynaa.
Waxbarashada waraysi.
Waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed waaye. Waxaa ka baxay jaamacadda Salaam University oo ku taalo KBB. Like, inkastoo aanan waxaanan jeclayn bartay oo familka dartood waalidkii wax sii u qasbeen, public administration aa dhameeyey, laakiin master degree iyo waxaas ma gudbin. Laakiin shahaadadaas iyo noloshaas iyo waxaas Soomaaliya gadaal looga soo tagay. Waa rajayna laakiin inaa dhamaystirtay insha Allah.
Weli qarashka aad ku bixisay ama familkaaga ay ku bixiyeen waxbarashada mirihiisa ma guratay?
Somehow ha.
How?
Waxaa u gurtay oo inaa wax ka faa'iida ula jeedaa soo maha. Waxaa ugu weyn oo ah ka faa'iida waxaa waaye, like, qof online aad ugu shaqeeyaa noqday. Labo, akhlaaq waa ka faa'iiday inaa wax barto, dhankay doonta ha ahaato, like akhlaaq aad dadka kula noolaado. Familkayga inaa kasoo guuro ama bannaan usoo baxo ama bannaan aad dego ama dalka dhexdiisa aad la dhex meel gooni ka dego ama dibadda aad soo aado oo dadka inaa la dhaqmo, waxa keeno aqoontaasaa ka mid ah. Aad iyo aadaan like, ugu faa'iiday. Aqoon mar walba ma lagu khasaaro, waa ogtahay taas.
Way Muniir, bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaada, sidee YouTube-ka ku imaaday?
YouTube-ka waxaa ku imaaday horta markayga hore Facebooka wax soo dhigi jiray. Facebooka xitaa ma ogeyn YouTube-ka in lacag laga sameeyo. Maamadeeda ay sheegtay, Shukri Masala, dadkiina garanayaan
Aad iyo aad, qof aan garanayn ma jiro Soomaalida.
Yep. YouTube-kana lacag laga helayo, maxaa Facebook iskugu daalinaya igu dhahday. Ani iyo Lucky Boy yar la dhahaa sameyn, inkastoo hadda wixii ka gaabiyey nin family man uu noqday, xaas iyo caruur leeyahay, Ilaahay u barakeeyo. Ninkaasi anaa bilownay, waa dadaalnay. Waxaa ka horeeyay walaalkay aan muuqaaladii edit gareyn jiray, xataa edit ma garanaynin, lafta la dhaho. YouTube-ka markaasaa kusoo wareegay 17, laakiin wixii ka horeeyey Facebook iyo waxaasaa kasoo bilaabay. Alxamdulilah, maalintaas ilaa hadda keligay iska jabhadeeyo editing iyo wax markay noqoto, xataa dad qof iskuul, dadka iskuula lagu xujeeyaa, laptop soo gataa la dhahaa, khawacaa ku barta. Aniga inta fadhiyaa tusaale ku ah. Nafsadaada adaa wax isbari karo. Weligii qof waxa uma uga baahanin. Wixii aa waayena waa ku baasha, waxaa haystana waa ku baashaalaa, wixii aa waayena qof ma weydiiy. That's it. Yep.
Waayahay, hanka aa ka lahayd baraha bulshada ama caannimada ma gaartay mise weli waxbaa ku
Horta ereygan caan la dhaho, qofna isaa u dadaalo wixii raadiyo. Ani hangooni ah ka lahaa ma jirtaba. Ma isdhehaynin caanaa naqane. Weligay inaa caan noqdo haddii ay dhacdo, waxaa ku fikiri jira qof kubadda ciyaaro, qaranka u ciyaaro inaa noqdo. Laakiin YouTube-kan iyo waxaan waa iska furay, hadaf gooni ma kala hayn. Ilaa maanta waxaa arkaysa wuxuu kusoo gaaray uun iska sameey, laakiin hadaf maanta gooni ah ka leeyahay ma jirto. Hamigeyga iyo hadafkeyga YouTube-ka uu ka weyn yahay, shaqo kuma laha.
Waayahay.
Just dhalinyaraa leeyahay, nafsadaa laguma weelinaa maahane. No, hadaf kale ah ka lahaa ma jirto. Horena ma uga lahayn, haddana hadaf kale ma keliya. Yep.
Waayahay, waxaa jiro dad badan oo Malaysia joogo oo noloshooda Ilaahay ka sokow ay ku tiirsan tahay YouTube-ka. Haddii aad xasuusato qaybta ha iyo maydan waan kugu soo daray. Bal adigu ma noo faahfaahin kartaa arrinkaas?
Horta way jirtaa dad badan oo nolosha ka dabaraa jirto. Bulshadeennana inta ugu badanbo, like, haddaa public figureska fiirisi, dad wax soo barta oo xirfado kale ku shaqeeya leh ma u badno. Gabdhaha xoogaa dadaal badan oo dukaame iyo dhar iyo wax iibiyo. Qofkay noloshiisa ay ku xiran tahay, in Allah yarzuqu man yashaa, like Ilaahay meeshuu doono arsaaqada qofka siiya. Arsaaqada waa okay, laakiin tala yaraa ku dari lahaa: waxaan wax sii jiraayo maahan, just wax kala samayso, backup noloshaada, like ilmaha adi dhashay, kuway sii dhaleen, xaaskaagii, waalidkaagii, intii wax ma uga qaban kartid. Like waxyaabo badan oo qofka dhalinyaro ahaan uu samayn karaa jirto oo isigana ka easysan, Income-kana ka badan, yeah. Laakiin dadka ku dhaqan Ilaahay ha u barakeeya leen.
Waayahay, Muniir, waxaan imaanaynaa Kenya ayaan kasoo baxaynaa, Malaysia ayaan imaan- Kenya intaanan kasoo bixin ayaan waxaan rabaa, waxaad caan ku aheedeen idinkoo group ah, wiilal ah, riwaayado aad samayn jirteen markaad joogteen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dadka aad isla shaqayn jirteen marka laga soo tago, waxaan kaa rabaa riwaayadii ama barnaamijkii short filmkii ama wixii kugu yaabka badnaa ee aad samayseen adiga saaxiibada muxuu ahaa?
Dhanka riwaayadaha mise?
Ha, dhanka riwaayadaha ama short filimada iyo waxa jaliinka ahaa.
Midii iigu yaab badneed ama iigu saameynta badneed waxay ahayd mid liicaato oo uu naagta shaqaalaha shukaansanayo.
Haye.
Waa midii iigu qosolka badneed.
Haye.
Sidoo kale mid kale oo iidana aad saameyn iigu lahaa jirtay oo gabar afka maaymaayga ku hadasho iyo Liibaan oo kaleete waxay ka dhexeeyaan jaceyl.
Haye. Ah. Haye.
Isagana afka maayga ma garanayo.
Haye.
Anoo garanayno ii imaana waa ka caawinaa. Marka heesaa xataa meesha ku jirto bardaalo baya iyo waxaas. Marka tan iigu qosolka badneed tan shaqa
Marka gabadha ma adaa shukaansatay mise isaga u shukaamisay?
isaa shukaansanayay, laakiin ii turjuno igu dhahay saas qaab noocaas ku jileen.
Waa sheeka hadda ka hor noocan dhacday oo nin iyo turjan lagu keeno, asiga bahasha la wareegaa la dhahay. Waddanka Malaysia imaaday Muniir, marka imaanaysa meeqa youtuber ah waddanka Malaysia ee ka jiray?
Aaday u yaraayeen.
Haye.
Adna like familka.
Haye. Haye.
Maasha Allah, family aad u jeclaha waaye. Sidoo kaleeto arrimaheena Asad YouTube saas ma sii laheena umalaynaa.
Ah. Ah.
I'm not sure.
YouTube wuu lahaa, laakiin waa kii laga jabsado, gadaal mid kale ka furtay.
Okay, whatever. Xitaa waxaa imaaday dhalinyarada qaar markii muuqaal inay duubaan ama wax rabaan in laho like muddo waqti hebela wax sameyn kartaa, waqti hebela wax nala sameyn kartaa, wax saas camal.
Haye. Ah. Haye. Ah.
Laakiin dad yaray ahayn adnoo kale, maasha Allah, famiil aad oo jeclaa waaye famiilka wuu ka hor fadhiyaan aniga hayaa adna waa ku heestaa muuqaaladeed iyo wixii.
Haye. Ma aniga hadda waa familkaas ma matela hadda aniga.
Yep.
Ah.
Sidoo kaleeto arrimaheena oo isigana nin haliyey ah.
Arrimaheena, ha.
Wax kale ma xasuustiyaa umaleyna.
Okay.
Yep, intaasay ahaayeen, saddex lay ahayd umaleyna inta ani aa ogahay marka hadda aa xasuusto, laakiin waxaa laga yaabaa dee dad hore iskaga daayo kale inay ku jiraan, waa idinka raaligelinaa.
Ha. Ha. Waayahay, marka Muniirow, sidee kugu suura gashay marka in youtuberada Malaysia adigoo idinkoo laba qof ah, adiga iyo markaas liicataa wada socday, inaad dhalinyar aan weligood wax duubin oo in aad macnaha muuqaalo duubtaan, dadka YouTube-ka aad qofkii raba aad kusoo dhaweysaan, YouTube u furtaan, sidee idinkugu suura gashay?
Yep. Horta inaan qofku wixii ku soo dhaweyno oo u furno, dee lacagta annaga ma bixinayna moogtay jeebkeena.
Aad iyo
Qofka markay jeebkiisa ka bixiso wixii baqiili karaa.
aad iyo aad.
Horta taas waxaa noo sahashay, waxaa laga shaqaysanaa online-ka, qof walba talentigiisa lagu daawadaa.
Mm. Aad iyo aad.
Laakiin waxa yaroo dhib ah ka marna waxay ahayd qaabka dadka qaar iyagaaba faninimada u dhashay oo fani iska ahaa, laakiin markaa kaamirada kusoo aadisid dee qofku wuu xishoona.
Haye. Mm. Mm.
Marka waxaa ku qasbanaane in ciyaalkii xaafadda iyo dhalinyaradii wixii lasoo mara aan muuqaalo ka samayno iyagoo caadi, iyagii taas way garanayaan.
Ah. Ah. Ah.
Meeshan waxaa nooga soo baxay inay dadkii aad uga heleen.
Mm.
So sidii hore ugu soconay, markuu qofka dhowr muuqaal duubo magaciisii aan la baranaa, kadibna dadka Soomaaliyeed iyagaaba iska qalbi wanaagsan, hebel YouTube ha loo furo, iyagaaba soo qoraan.
Mm.
So calaamad waxay noo ahaan jirta qofka hebel YouTube ha loo furo, hebel markay soo qoraan qofkaas markaas u furi jirnay.
Ah. Waa diyaarsan yahay qofkaas aa lala jeedaa.
Yeah, yep.
Waayahay, libintaas lama xaqiri karo, waa runtiis. Markuu Malaysia imaanaya saddex afar
Yep.
waxay aan hilmaamna mawe, laakiin tiro yar oo youtuber ayaa waddanka joogay.
Wadanka xataa dadka qaar waxay ku dhaheen magaciisa ma garanaynin annaga markii hore. Like markaa imaateen so wadan Malaysia loo Soomaali ku nooshahay inay jirto markaas.
Ha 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 waddanka Malaysia dadka qaarkii sax waaye oo Muqdisho jooga ma aqooninba Malaysia.
Yeah, markaas dadka qaar ku dhahay yep. Yep.
Ilaa hadda laga yaabaa dad aqoon inay jiraan kule Malaysia Maraykanka ku taala.
Yep.
Marka
Hadda qof walba wuxuu leeyahay Malaysia dalxiis waada.
yah Malaysia waa kala kacda haddee.
Ya, aad iyo aad.
Waa
Laakiin yaa idin sirin dabaqyadan la hoos ordaya, yaa idin sirin, meesha waxay rabtaa caqli.
aqliga iyo cilmiga rabtaa, wallahi waa runta. Waayahay, Muniir, haddii aan kasoo tago arrimaha YouTube-ka iyo libintaadii oo aan la xaqiiri karin markaa Malaysia imaaday, in aad u noqotay macnaha ishii burqanaysay ee bulaashay.
Yep.
Wuxuu yiri Dayax Dalmars, Hortaa ma ahayn waxbana, hortaa Hortaa layma raadin jirin iyo macnaha hortaa adigu YouTube Malaysia saddex afar la jiray.
Heestiya.
Waayahay, waxaan u imaanayaa marka sheekooyinkeena kale. Muniir, meeqa guur ayaa soo martay?
Like barnaamijkeega waa ka banaantaa maleyna, like tan waa ka cudur daaran karaa, soo ma halka su'aal Ah, ani ahaan haddaad doonta ha ka jarin, laakiin my personal life, like media ma uga hadlo.
Halka su'aal waa qaadan kartaa, ha.
Hadday imaato inta ciyaal ila dhashay, inta habaryaryaashay, like xaaskayga ama qofka haasaawo la wadaagayo, never. Tan tii waa igu bedeli kartaa haddii aan laga maarmayn.
Haddii aan laga maarmin.
Yeah.
Waayahay, bal ma xasuustaa maalintii ugu horreysay oo jacayl aad dareentay?
Horta jacaylkaa laba kale eh, mid ilmanimadii oo iska ahaa iyo mid markaa qof weyn naqatid oo wixii saxan iyo wixii qaldan aa kala barat.
Maxay ku kala duwan yihiin horta, ii sheeg kow.
Wallahi somehow kan ilmanimada iska daacadaa tahay, halkaagaas qofaa iska daba ordaysaa, laakiin markaa weynaatid luqaafo badanaa iska jirto.
Adna
Hal lugaa gashane adi haddaadan u dhalanin xataa waa lagu baraa.
Lagu baraayo.
Laakiin ani markaygii iigu horreysay iskuulka markaa dhammaynayay ahayd, qof taas ilmanimo iska ahayd, laakiin ani waxaa ahaa like qof uu like jaceylka dadka iyo uusan galin sida saxda eh 2021-da meelahaas.
Munir waa kaa diiday.
Soo weerar.
Munir waa kaa diiday. 2021-ga waa Malaysia joogtaabe, 2017-da imaadayoo adoo legendary adduunka oo dhan la isla qeelinayo.
Ay, 20-kii No, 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 20-kii aa ka wada dee, markii aa ka wada 20-kii.
Muniiro, hadda maxay leedahay? Kenya anoo joogo oo fanaan ah xiriir ma lahayn.
Waxaas dhan Horta xiriir ma lahayn waa su'aal kale, laakiin in aani jeceyl dareemay May.
Waayahay, jeceyl dhan ma dareemin? Macnaa waa ii xaqiijinaysaa wax jeceyl ma dareemin, 2020-kaa dareentay jeceyl. Daawada
Meelahaas, yeah. Laakiin dee xiriir wuu iska jiraa, qof waa la sheekeysane.
Ah, may xiriirka waa runta, gooni waa.
Somehow like markaa qofkaan la hadashid.
Gartay. Jacaylka 2020-ka ku galay.
Calculator aa la cararaysaay.
Waxaa macnaha jacaylkaas ma guuleysatay mise waa ku guuldareysatay?
Ma ku guuleysan.
Weligaa jacayl ma la oysa?
May.
Mo yah?
Maya.
Way inaa caadiyan u oyso goorma kuugu dambeysay?
Hooyadii xanuunkeeda. Ani waa ciishoodaa wax yar, waa isciilkaambiya, xataa dhuuntu ay xirantaa, laakiin inaa ooyo way adag tahay haddaanan special qof aadan qabin, qofaa la sheekeysanaysid iyadoo naag weyn ee aa baratay inaa u oysid, dee it's hard jaceylka. Laakiin sida saxda eh wax loo ooyo wuu yahay xanuunkiisa, laakiin ani inaa ooyey, na, that's no, no.
Tii kuugu dambeysana waa xanuunkii hooyo waay.
Yeah.
Waya, Muniir, jacaylka difaaca ka gasho waa usoo noqonaya mar kale, waxa waaye anoo waxa ku socdaa imaanaya.
Speed.
Ha. Bal aan u noqono wadanka Kenya. Adoo youtuber iska ah waxaan ku aragnay adoo fanaana masrax saaran oo heesaa. Maxaa kugu dhaliyay?
Ah, horta intaa ka salaama saaxiibkay Liil Baliil, waxaas hadda waa ka faraxashtay.
Ha ha Allah.
Laakiin Maskiin yihiin.
BK waa ka baxa. BK waa ka baxa.
Ah, waxaa jirtay Liil Baliil heesuu qaadayaa jirtay. And then heestii wuu igu baroobeyey baroob ahaan, and then qofka heesta sameynaya ajaanib uu ahaa, af Soomaalina ma fahmayni. So wixii muusiga qaabay u raacaana jirto iyaga, wuxuu dhahay qaybtan haddaa ka jartaan dee heestii dhanaa kaa halaabaysa. Anina wixii falfalaad microphone meesha yaalu iska ahaa, iskaga ciyaaray, ma ugu talagalin. So laakiin hees kale ani oo ah soo dhigayaa jirtay meesheedii oo ani channelkeyga soo dhigay. Dadka waxay u maleeyaan taas inaa ka bilaabay, laakiin markii ugu horeysaa wax microphone ku duubo ma hadda meelaha TikTok ay wareejiyaan, waxaa jeclaan lahaa inay iska daayaan oo anigana Baashi igu badinin.
Ha ha dambi.
Laakiin taasaa ugu horeysa, wax iska ciyaar ciyaar iska Wax oo ilaa markii haddaba iska daynaya, xataa wax serious ah ugu biira ma jirin.
Ciyaar ciyaar.
Just then haddaa arko kan oo meel yaalo waa iska qabsanaya.
Iska baashaala.
Yep. Laakiin qof oo wixii u heelanayo xaflado ka qayb galo Ma ahayn, ma jecleen.
Ma ahayn. Waayahay, gartay. Fanaanka intaasaan ugu harayaa maadaama hadalkaagii u iqiira diiday. Waxaan u laabanayaa arrimahaygan kale. Munir, dadku qaarkiis waxay kugu tilmaamaan Inaad tahay nin isla weyn. Maxaa ka jira arrinkaas?
Horta qof walba oo like fikirku ka haysta ma qasbi kartid.
Aad iyo aad.
Aniga qofna weligay ma iskala weynaanin horta, sida saxda ani aa dareemo, laakiin adi haddaa u aragtid qofkii adoonan baranin, like qof walba ay dhaho asxaabteyda dad badan oo youtubera caana ka mid ah, so markaa ku baranayna dee saan inaad tahay ma umalaynaynin. So qofkay waxbuu sawiranaa. Ani waxaa dhihi karaa diidiinkoo kaleeta laba dabeecad iska leenahay. Diidiinka ma dheereeyo, wuu gaabiyaa. Like meeshaas waa iska leenahay oo ma degdeg badnay dhacdhiciga. Maanta markaa gurigaan imaado anoona qofna garanaynin maku degdegaya qofka. Like meesha slowga diidiinka ka leeya iyo qolofka kore, laakiin diidiinka gudihiisa hilibkiisa wuu jilcan yahay. So qolofkayga kore inuu qof aamusan uu eg yahay, laakiin markaa isbarano, like markaas waa arkaysaa inaan naxariis badanahay, inaan fiicanahay iyo in kale. Hilibkiisa gudaha diidiinka wuu jilcan yahay. Marka haddaa isbarana insha Allah, qof aa garanin haddaa duu jiro waa arki doonaa. Adina fikir waaba iga haysataa already, waa isgaranayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
So dadka ay garanaynin unbaa dhibkaas igu qaba, laakiin weligay qofna ma yasin, qofna ma iskala weynaanin. Laakiin hal waxaa ku fiicanaha jirto, meelaa munaasibkayga ahayn ma istaagin. Taasna dee nafsadaada inaa qadarisid aaday u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Yep.
Su-aashan aan weydiiyey caafimaadkiina ku jiray, daawadayaal, waxaa ka barateen cilmi. Muniir tilmaamuu sheegtay, waana tilmaamo wanaagsan. Diidiinka laba nooc ayay laba meel ayay isaga egyihiin. Koo waa inuusan dheereynin, waa wixii bakayluhu uu kaga badiyey intuu iska jeefto bakayluhu yiri diidiinka ma ordee, bal diidiinkii waa isagoo xiriga jaraa la arkay. Macnaha qof degan oo slow ah iyo qolofkiisa kore oo adag oo macnaha yani ko aan loo mareynayo diidiinkan kulligiis waa wada dhagax oo wada adag yahay, laakiin hoos ka jircan yahay.
Intaadan isbaranin.
Macnaha micnihiisu anigu waan gartay, adiguna waad garatay, malahaas isdhahayo. Don't judge a book by its cover xataa waa loo qaadan karaa. Waayahay. Muniir,
Yes.
maxay tahay ulajeedka ka dambeeya safaradaada badan Malaysia, Soomaaliya, Kenya, Malaysia, Soomaaliya, Kenya, Malaysia, Soomaaliya, Kenya?
Yep.
Ma ganacsataa taa walaal? Waa kaa shakiya aniga.
Horta qof walba iska ganacsi iskaga jiro, qof loser oo hal meel jiifo waa gooni.
Aye.
Horta safarkayga badan waxaa u sababay like familkayga ama hooyaday caafimaadkeeda. Markii hore baxayne iyada ahayd Soomaaliya ama like ka soo kaxeeyey. Marka hadda baxayna xaalad xoogaa iska daranaa jirtay, dadka YouTube-ka igala socday way ogyihiin. Hal meelne Malaysia marka sababta ugu soo laabto, haddaa u soo laabto bixitaankayga ay taas ahayd. De Malaysia waa deegaankayga, meel oo aan deganahay oo aa ku soo laalaabto waaye.
Sax.
Hada xataa inaa baxo oo soo laabto waa laga yaabaa.
Waana waaleysaa walaalo. Marka wixii ku qarsanaa dhan waa dadabooshay.
Waxba ma ku qarsana, just familka markaa u xiistid iyo haaftu inaa u tagtid, inaa soo laabatid.
Yah. Ah, okay.
Xaaladaha inta kale oo ka jira haddaa ka hadlaysid, qof walba jeebkiisa unbaa dhaqaajin kara. Taasna muhiim waay moogta. Meesha baasha faataxa laguma raacayo, waa ogtahay.
Aad iyo aad. Waayahay, Muniir, waxaa jirto YouTube-ka waa laba nooc.
Sax.
Waxaa la yidhaahdaa marna waa qaate, marna waa bixiye. YouTube-ka sidiisaba marna waa qaate, marna waa bixiye.
Aha.
Mar wuxuu kaa qaadanayaa saaxiib badan oo aa lahayd
Aha.
oo ruuxi ah uu kaa qaadanaya, marna wuxuu ku siinayaa saaxiibo aadan filayn cusub ku siinaya. Adigu YouTube-kan waxaa ka heshay saaxiibo fiican oo waxaa ah, ma waxay kaa qaateen saaxiibo ruuxi ah, ma labada isku kaa darsaneen, ma labadaba beri ayaa iskaga dhigaysaa? Waxaa leedahay labadaba ma arkayo.
Horta YouTube-ka like dadna nolosheeda wuu ka saaray, dadna wuu ku soo daray.
Haye.
Saa sheegaysa wuu saxan yahay, labadaba wuu iskugu kee daray.
Qaate iyo bixiye. Haye. Haye.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan maanta inaa ka noolaha oo ka faraxsan oo ka socdo oo sida shala ka sii nolosheeda ka sii qurux badanta oo ka hagaagsantahay.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba waxaa dhahaa saaxiibaa ka hadasha mugta, saaxiib wuxuu ku fiican yahay familka inuusan ka dheeraanin.
Ha.
Waxyaabuu isiiya haddaa ku hormaro, dee waxaa laga yaabaa dad aa isdhahay dee weligaa ma baranaysid inaad barto, aad u ixtiraam badan, aad u fiican wuu isiiyey, saaxiibana wuu isiiyey, kuwana uu iga qaaday. Laakiin waxa muhiimka ah waxaa waaye in maanta wixii aad ka nooshaho, ka socotid oo ka faraxsan taho, like asxaab badan aa maanta leedahay, qadarisid. Laakiin saaxiibbuu iga qaaday, asxaabu laakiin isiiyey.
Maxay ku kala duwan yihiin saaxiibo iyo asxaab?
Waa jiraan horta dadka asxaab aa dhaho oo laakiin sida walaalahay oo kale aa ula dhaqmo, hadduu iga daaweyn yahay sida waalid oo kale aa u ixtiraamo. Dad oo asxaab aan nahay oo haddii wax soo kordhaan aan kala hadlo way jirtaa, laakiin asxaabta xataa somehow wax dhiib ah misla aadaysaan, laakiin friend markay bahashi imaato dhiib noloshaadu dhiib u galaa, saasaan aaminsanay inay kala duwan. Laakiin asxaab wixii like majority-ga kore oo muhiimka ah aan leeyahay way jiraan, laakiin saaxiib hadda malihi. Saaxiibba waa lahaa, wuu iga qaaday, YouTube-kaa qaaday iyo Meediyaha iyo caanimada iyo somehow suu doonaba ha u qaado, laakiin asxaab oo aanan ku khasaarin waa leeyahay, aad ii ixtiraam, iyagana aa u ixtiraamo.
YouTube-ka qaaday.
Adaa ka mid ah dadkaas, Ibraka Darbaa ka mid ah. So magacyadoo dadka meediyaha ku jiro waxaa ka badan kuwaana meediyaha ku jiray.
Kuwaan ku jirnaa.
Yeah.
Waayahay, waxaa sheegtay in YouTube-ka labada dhinac uu ku garaacay.
Yep.
Marna wuu ku caawiyey, marna wuu ku garaacay. Marka saaxiibada uu ka qaatay qaadashadiisa, ma adaa ku qaldanaa, ma YouTube-ka ku qaldanaa, mise saaxiibadaa ku qaldanaya?
Horta ma fiicno blameka, qof wax in la blame gareeyo ma fiicno. Qofkii doonaba ha qaldanaada, muhiim maahan. Argue inay noqonaysaa hebelaa khaldan ama ani waxaan dhihi karaa, laakiin eedda waxaa saari karaa then marxalada cusub oo nagu soo korortay, qof iska caadi ahaa, like dee markuu haddana nolol meedii soo gala ama wax isbeddel uu imaanaa, qof walbana noloshiisa si uu rabaa inuu u wato. Tusaale ahaan, si walbaa walaalo u nahay, si walbaa iskugu dhownahay, dee baranjiska noloshaada aa u samaysanaysa go'aankeeda adaa iskale. Anina keygaa leeyahay, si walbaa saaxiib u nahay, si walbaa dhib iskugu nahay. So marmaray marka minus iyo plus inay isku naqdaan laga yaabaa ay isdiidaan. So qofna ma blame gareynayo, just waxaa leeyahay dee nolosha qaabkeedii aanan isqaadanaynin.
Waaya, ma jiraa qof aad abaal u gashay oo kugu jisaaray?
Ani horta marka Muniir ahaan nafsadeyda ka hadlo, daacad iyadoonan ahayn dee waraysiya samaynaysaa, ma jecli qof inaa wax ku sheegto.
Sax.
Qof ma jiro, qof yaal waaye, laakiin muhiimadda laakiin waxa umuu qabo, like waa ku faraxsanahay oo wixii aa samayn lahaa, xataa ani haddaanan u samayn lahayn, Ilaahay meel kale u soo marin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maogtahay qofkii wax uu ka faa'iiday, magacuu ka sameeyey, lacaguu ka sameeyey, inta buu ka sameynaya qof walbo.
Sax.
Hal qof maaha, marka dhowr qof way jiraan, laakiin noolaada idin leeyahay.
Noolaada oo jiro oo jooga. Waayahay, waxaa jiro in collaborationadaada ama isdhexgalka youtuberska Malaysia ay dadku ugu muuqato inaysan normal ahayn.
Yep.
Maxaa sababay kula tahay?
Horta markii la dhaho YouTube Malaysia uu ka duwan yahay, adiga ay fahmaysaa meesha fadhisaa, laakiin meeshan waa ku dhex shaqaysaa, laakiin dadkaa rabaa inaa u sharaxo.
Haye.
Qofka markuu soo kaco, tiisii nafsadiisa uu cararaa, noloshiisa uu cararaa, wax walbuu ka daba cararaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Midda ugu muhiimsan marka waxaa waaye, haddii projectigaaga iyo projectigayga uusan isqaadanaynin, ma wada shaqayn karno.
Sax.
Anina ma jecli qof tiisii intaa jooji dhaho. Dee wada shaqaynta waxay ku imaataa dee tanaasul badan, qofka inaad ka istaajisid wixiisa, waxaaga maanta uu kuu qabto. Ani ma jecli. Ani waxaan jeclahay inta badan YouTube-kayga dadka daawada way arkaan qof aan la garanayninbo, hool haynin, YouTube lahayn, editing ka fikiraynin inaa wax la sameeyo. Laakiin dadka kale walaalahay iyaga qofku markuu wax iiga baahan yahay, haddaa waqtiga u hayo 100% isoo gacanta ku haystay la mid tahay. So wada shaqayntu marka waxa yareynaya waxaa waaye sidaa ani u rabo waxa u samaysto iyo qofka siduu u rabo inaysan inta badan isqaadanaynin. Sidoo kale xilli ah xor ahaa way jirtay oo waxa raba aan samayn karin, laakiin waxyaabaha qaar hadda ma samayn karin. Waxaa rajeynaya waxaa ka wada inaa fahmaya, qof walba caqlina wuu fahmaya.
Ha.
So waxyaabaha qaar ma samayn karin, that's why aanan inta badan meelaha qaar liigaga arki karin. Yep.
Mar waa weynaad ma ula jeedaa mise waxaan noqday family ayaa ula jeedaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad u weynaada in terms of body, in terms of maskax, aad u weynaada.
Haye. Haye. Tan familigana?
Waxyaabaha qaar Waxyaabaha qaar nafsadeeda ma isiinaysa, iyadoo family darraba ahayn dee waxyaabaha qaar dee.
Marka hore single ahayd, hadda family ahay, hadalkaaga saas camal aa ka dhadhamin waay.
Qaybtaas aad u weerari kartaa, aad u xiiseynaysaa qaybtaas, laakiin waxaa ku dhahay xataa dee meeqaa xaasilayaale oo waxaanan macquul ahayn sameynaya, laakiin qofkiisay ku xiran tahay garaadkiisa waxa u soconaya iyo waxaanan u soconayn. Laakiin somehow aad u taageersanaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxay sameeyaan hadda markii adduunkaas kale loo barbar dhigo, dhalinyaradan aad u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Yep, wax aad u fiican waay.
Qof aadan dab kala qaadan ma jiraa? Soomaalida waxay dhahdaa, mogtahay, deris kala irdoobo dab kala ma qaataan.
Caanoleys ma jeclo.
Anole isma jecelo, hay.
Waa ku fahmaya.
Hay.
Ah, ma jiro.
Eh?
Ani Muniir ahaan, qofka moogtahay wuxuu ka hadli karaa opinionkiisa. Qof kale maskaxdiisa ma ogid.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qof dabki iska dhaafeen inuu iska jiro, qof neefta xataa kuu diidan.
Hay.
Oksijiinkan Ilaaha bixiye isbitaalada lacag waay.
Ilaaha bixiyaa. Lacag waa wallaahi.
Laakiin oksijiinkaas xataa qofka ku ogoleen inuu jiro waa laga yaabaa.
Hay.
Laakiin ani markaa dhinkay ka hadlo, qof maanta bini aadan ah oo cadow ah aan leeyahay ma jirto.
Sax.
Ani intaa ogahay, qofka isgaarnoo kale waa ka gaabsadaa intaa awoodo. Waxaa isdhihi karna qofka haddaa isdhahno, weliba kubadda iyo banooniga inaa qof iskula dhacnaa laga yaabaa, wax kale qof ma isku qaban inta badan. Laakiin Muniir ahaan, like, ma jiro qof oo ani dabka ah necbanahay ama waxaas, laakiin hadday jiraan oo kuwa ani necban, noolaada waa idin salaama, wax kale ma dhihi karin.
Ha. Ah, waayahay, Muniirow, qof masiir badan miyaa tahay? Mase jirtaa haddii jawaabtaada ha ay noqoto in masiir uu wax kaaga halaabay?
Horta qof walboo bini aadan saa dareemaya maseer uu ku abuuran yahay
Badan.
laakiin waxa la isdheeriya waxaa waaye how much nafsadaada aa control gareyn kartid inaad limitka ka baxdid.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma qofkaan maseerin waxba maba jeclo horta.
Sax.
Laakiin ani ahaan qof maanta insecure ah oo maseer badanoo markaa ay imaato dhanka dumarka oo kale, laakiin nolosha iyo luxury life iyo qof gaari watiga waxaas weligay maka maseerin. I don't care about that. Ba laakiin markay imaato woman, dee qofkayga in la fiiriyo ma jecli.
Haya.
It doesn't mean insecure iyada inaan ku ahay, iyada inaan baaraayo, laakiin nin inuu caadi u arko wax weyn miya?
Okay.
Just aragtidaas xitaa, laakiin nafsadeeda ma ku qanacsan.
Maya.
Haddaa awoodi lahaa inaysan dhicin, ma dhicaysaa dhihi lahaa. Laakiin maseer kale ma jiro. Qofka maseer ayaa aragtid waa qof wax jecel.
Taa laftirkeeda wax ma kaaga halaabay?
May.
Wax ma kaagama halaabin?
May. Aniga ciyoobaaba doonta ka degaaba haddaa baasha fahmi waay.
Waayahay. Ciyo ya, because waxaa duud didiina leedahay, duudkaaga adeeg adiga maluu kuma.
No. Ya maxaa aaminsanahay wax maseerku gelin karaa ama qofkaaga inuu qof kala fiiri iyo waxay imaanee markaadan kow adi isku qanacsaneen, labo marka qofka aala socoto uusan kugu qanacsaneen, dee meel kale uu fiirina markaas adaa hadaa doonto maseer ama ha maseerin. Laakiin ani waxaa aaminsanahay gabadha ani ila socoto inta aa awoodo qof kaloo rag inaysan fiirinayn inta aa awoodo, laakiin wixii limitkeyga ka baxsan dee bini aadankaba limid uu leeyahay mug waa gooni.
Ha. Muniir, maxay kula tahay inay tahay sababta rasmiga ee ay ku timaado furiinka fikir ahaan, maadaama aad tahay nin hadal yaqaan oo aftahana ah, inta aad ka garanayso aad ka furiinka waxaa sanadahan waa aragtay waxaa soo baxay, haa, gabdho badan oo 14 jira oo waxaa lagu leeyahay waa lasoo furay, wiilal la arkaysaa oo yar yar oo hadda laba mar oo saddex mar oo lagu dhahaayo, macnaha furiinkiyaa batay.
Dhalinyarada ahaan bulshadeena iyo
Maxaa sababa is leedahay?
Horta mid ugu muhiimsan oo aan isdhihi karo waxaa waaye, horta qofka aad guursanaysid ma ahan qofka aad shukaansanaysid. Maxaa u dhahaa? So markii la wada haasaa waaye dee waxaa la istusinaa nolol khiyaali eh, qofkii inuusan u dhalanina laga yaabaa waxaan oo laakiin adigu kugu soo xerigelinayo. Soomaalidana maamaahayba ka dhigato, waxay leeyihiin qofka haa haa.
Naag beena lagu soo xergeliyaa, run waa lagu dhaqaa.
Marka horta taas way keeni kartaa. Labo, qofka inta badan waxyaabo badana saameyn ku lahaan kara, hal wax maaha.
Sax.
Qofka inuu aqoon ahaan dhisneen, inuu diin ahaan dhisneen, in waalid somehow waalid wixii aanan isku dhaqaynin uusan jirin. Laakiin midda ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan aan sheegi kara waxaa waaye laba wax. Number one, fudeedka. Qofka inaad fudeed ku guursatid, geedka orod lagu koro oroda lagu soo degaa.
Orada lagu soo dego.
Midda labaad, ixtiraamka. Qofkan markaa haasaaweysiin ixtiraam gooniyo kaa rabaa.
Aad iyo aad.
Labo, markaa guri wada tagtaan ixtiraamkaas mid ka duwan uu kaa rabaa oo nuuc kale. Haddii ay caruur imaato wuu sii bedelaa ixtiraamka. Mar walba ixtiraamka levelkiisi ma joogayo, laakiin Haddii ragga ay inta badan tanaasuli lahaayeen, ani fikirkaa qabo, dee guurka furitaanka ma badan lahayn. Mar walbana dhalinyar hal wax xisaabta ku darsada: haddii aad guursatid, she is the boss, wax walba yes man inaad tahay, laakiin the use aa noqonaya yesta sometimes.
Waayahay, Muniir, weligaa qof qalbiga ma ka jebisay si bareera weli ku talagal eh?
Maya, sharaxaad laakiin waa ku dari karaa umaleyna tan, right?
Ha, aad iyo
Qof si ula kac ah dee qalbiga ma weligay ma ugu jibinin, laakiin somehow bini aadan aan nahay, bini aadan mar walba ma saxno. Waxaa laga yaabaa intentionskayga isoo ahayn qofka wax aa dhahay, ama hadda waraysigan gudihiisa laga yaabaa eray yariis aa dhahay inuu qof qalbigiisa dhawo, taas ma ogi, laakiin intention anoo ugu talagalaya qofkan xanuuji weligey nawaana weyse qabaa, weligey ma dhicin. Laakiin waxaa laga yaabaa dee sidaadan adi rabin haddaa u dhaqma, dee qalbigaaga May, saa ani rabaa u dhaqmaa, saa ani nafsadeeda ila saxanaa u dhaqmaa.
Dhaqanto waa miyaa marka sheekada? Haye.
Dee qofkii ee dhibays waa gooni, environmentigaas asaga carara, laakiin anina qof dhibaateey oo qalbigiisa dhibaateey weligeed ma dhicin, haddana ma rajeynayo.
Waay. Muniirow, nolosha caannimada ka hor iyo nolosha caannimada kadib, kee macaanaa, kee ku raaxaysatay, kee leedahay FIFA?
Horta rag badan oo saaxiibaday sawiradooda yaa la soo saarin. Ana horta anoo weyn caan ma naqanin. Su-aashaas waxay ku fiicneed dadkaas qaar in la weydiiyo, saaxiibkay CK oo kale iyo dadkaas, dadkayga waaweyn ee caan noqday.
CK soo weyn caan noqday.
CK 40-ka albaabka furayay, saaxiibitaankaa salaama, da'daada faraha ka qaaday, raalli haw.
CK malable waa salaamanta, waa ku jirtaa caawa, aday ku taala.
Aniga noloshayda hore dee iska ciyaari garaan.
Mayalahay mogta adi.
Da ma ogolo.
Da maxaa kaaga sii daran barnaamijka inoo aarsada lay jirto.
Iga ilaali saaxiibo.
Maba yeelaayo.
CK ha igu soo baasina. Su-aashaas waxay ku fiicneed dee dadka oo iyagoo weyn sida Dirisloo kale duq isoo oo bilaabo, haa, dadkaas in la weydiiyo. Laakiin ani markaa usoo laabto dee YouTube-kii ka hor, dee ani garaan garaan waday, runtaa kuu sheegaa, kubada ciyaaray, buumaa ku wareegi jiray, banooniya iska ciyaari jiray, like iska ciyaal ahaan. Waxaa usoo wareegsaday Kenya, and then dee waa yaraa waxbarashadii iyo wixii, haddanane inaan ku laabto luuqadii iyo waxaas iska dhiso, and then boring ahayd somehow, dee buugaa dul fadhin jiray. Laakiin noloshayda kale meeshaa ku indho furaba YouTube-kii anoo meydii ku jira la ahayd.
Haye.
Laakiin dadka waaweyn aada salaama.
Marka adiga waxaa leedahay nolosha oo caanimada macaan.
Macaan iyo qaraar caan wax wuxuu kaa dhigi kara male.
May adiga kee ku macaana? Kee
Ani nolosha kale ma arkinbo. Dee ilma aha mugti.
Ah, marka adiga hal xabo waaba ka saarta, maxaa macaan iyo qaraar keena?
Taas mar walbana nolosha ilmanimada haddii aa isberber dhigtay labadaas naftirkooda, dee mar walba ilmanimada fiican, roobka socda iskaga qabaysanay, bacaadkaas iska dhex ordee, waxaa ka xishoonaysid male. Dee nolosha macmacaan waay taas.
Barnaamijka intuu socday waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah tan oo kale. Hadda Muniir, nolosha caannimada ka hor iyo caannimada kadib kee macaan? Maba arkinba caannimo ka hor, isaga soo yaroo meesha soo galay. Waxaa kaloo jirta gabar aan weydiiyey, hooyada ay aabbahay jeceshahay? Waxay tiri aabbahay weligay ma arkin, maxaa jeclaadaa? Waa marka dhacdadii labaad oo noocaan oo kale oo arkaayo. Waayahay, waxaan si toos u gudagalaynaa qaybtii ugu dambeeyey barnaamijka oo ah su-aalaha talantaaliga oo aan wax space aan lahayn. Muniirna waa diyaarsan yahay. Nin aftahan oo war badan, waxaa la yidhi nin war badan halka aabbaha kula qaybsadaa. Oo iska samra.
Koley dhaxalkaas uma soo socday wadda.
Waya, adduunka yaa ugu neceb tahay, Muniir?
Adduunka waxaa ugu necbanahay qofka beenta badan oo tuuga ah, balwadana leh.
Meeqsana jiraa tahay?
Aniga 27 sano.
Aniga ma jirta keesh. Aye, guushaada yaa ka dambeeyey?
Hooyadey.
Marka laga soo tago?
Aniga.
Adaa dadaashay. Lacagta ugu badneed oo hadiyada qof xiriirkaa la dhexay oo ku siiyey meeqay ahayd?
$0.
Hal tala si YouTuberska Malaysia hadii lagu dhaho, maxaa dhihi lahaa?
Salaada dukada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Guushaada ma talent mise waa hard work?
Way iska baashaalay ku imaataa.
Huh?
Labadaba maaha.
Labadaba maaha, baashaadhay ku imaadaa.
Waa iska sameeya yaa.
Waay, wiil iyo gabar keebaa jeceshahay Ilaahay inuu kugu arsaaqo marka kugu horeeyo?
Gabar.
Maxaa ku dooratay?
Naxariis waay, yaa aaday u naxariis badanta.
Allahu akbar, isu xusuusin. Maalinta kugu farxadda badneed adduunka goorma ahayd?
Waxay ahayd marka ayeeyadii wax badan iigu dambeysa aa arkay.
Okay, riskii ugu daranaa noloshaada aa gashay muxuu ahaa?
Riskii hadda maanta aa xasuusto inaa fikir u baahan yahay bas su-aalahaaga, laakiin aaday degdeg u yihiin. Laakiin riski daran oo aa qaatay dee in gaari shil uu ila gaari iyo wax yee maraa shil yar ku dhaawacaa jirtay.
Farajana weligaa ma maqashay?
Waa maqlaya Soomaaliya meel ku taalo, right?
Ha, ma aadin weligaano?
May.
Waay, riski ma aadan
Riskigii u darnaa dee qof inaa shil galay oo qofna dili gaara aanin dhiman gaarin hadda taas xasuusta.
oo shil baabuur iyo waxba. Okay, way way raashiin baahi ay u hayso xaaskaaga oo toddoba caruur leh, walaalkaa iyo hooyadaa, laba qofna uu kaafiyo, yaa siin lahayd?
Laba qof haa siin karaa.
Ha.
Walaalkii ha baashaala dee, magaalka ha galo. Hooyadii waa adduunka qofkaa ugu jeclaa.
Ah, waa sax.
Labo, xaaskaygii iyo ciyaalkaygii dheedheel ma galaan, iyaga lay dhergara.
Xaaska. Ah,
Walaalkay hadduu dhintaana duuganaya, it's okay.
ah.
Aniga mucunoy meeshaa taaganaya maxaa haysa?
Adoo xaas leh, xaas labaad ma guursan lahayd?
Never.
Never ever.
Never ever.
Waay.
Oo waxaan u diidaa like ilmo kale hooyo hooyo iyo ma jecli.
Okay, kulli isku waa jeceshahay.
Yep. Halkayga qof wuxuu Ilaahay iga siiyo isku baaba'naa jecla.
Way qiyaastii bishii meeqa lacag kugu baxda Malaysia?
Aniga wallaahi waa horta waxaa maqli jiray nin salarigiisa lama weydiiyo.
Naagna da'deeda, laakiin meesha wax ku kaafiya.
Taas way adag, laakiin wax i kaafiya, alxamdulilah. Yep.
Ah.
Haddii aa dhaho dee number sheega dadaa maanta xoogaa qalbiyaha.
Waaya. Okay, khibradaada iyo garashadaada nolosha single-ka iyo nolosha lamaanaha, kee macaan sokor sokor eh?
Taas adaa khabiirku inaa adikaashidid horta ku fiicneed, laakiin barnaamijka qofka lagu hayo maanta ani waay.
Hay. Ah, adiga.
Horta isma lahan. Dhalinyarada waxaa u sheegaa intaa yartahay guurso.
Haye.
Aad nolol isku dhow maahan. Khamiis jajabana haddii kala jaban khudbada ku aadi doontaa, jaakad kala qalloocan, waxaas dhan waxaa ka daran magaalka markaa kusoo dhibaatootid dee keligaagii unbaa haddana sariirta hagaajinaya.
Haye. Ah. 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 Haye.
Laakiin markaa qof xaas la tahay oo kale, raxmadda, naxariista, cunto xumada waa ogaa. Dad badan oo asxaabtayda ah, Faadilaa ka mid ah, Ziki Soomaaliya food poisona eber ka dhiga, cunto hindisay u cunayay.
Haye.
Marka walaalayaal oo guursada, jawaabta markaa usoo laabto isku mid maahan. Habeenii maalin sida ay u kala duwan yihiin u kala duwan yihiin.
Ah.
Wax nolosha guurka iyo reerka ka fiican ma arkin.
Waayahay.
Xitaa gabadhaad ha kaa yaraato, ilmi ilmaha ku ahaato, xaas ma leedahay, you are done.
Ah. Waayahay, weligaa maku soo martay maalin waxaa cunto awey baahi, macnaha wax la-aan dartiis waaya, maaha
Like ani aan meel kusoo daahay iyo waxaas ma aha ma like lax la'aan may may.
maaha wax la-aan dartiis maaha.
Taasna waxaa ugu mahad celinaa waalidkay, khaasatan aabbahay iyo hooyaday iyo habaryaraday iyo kulli family, adigu waalid weligood somehow annagoonan ogeyn inay safar u maraan.
Ah, maasha Allah. Waalid oo dhan.
Waalid walboo Soomaaliyeedana taas ka siman. Weligeen baahi ma ku seexanin, weligeen dhar la'aan. Like ilmaha ciidaa laga xisaabiyaa dharka markii la sheego, weligeen dharaa ku ciidna ma ku ceshanin. Hanti hore oo famil hore nooga dhintana ma lahayn, dadaalkooda uun maanta waxaa ku noolnahay.
Ah.
Waalidku wuxuu shalaydan dhow sameeyey waay, alxamdulilah.
Waayahay, Muniir, maalin aa iska quusato, alla leeyahay maanta nolosha kuugu dambeysaa, waa dhimatay aa dhahda, ma kusoo martay?
Laba mar ay ahayd, maraa shil xun galayaa jirtay dayaa sheegay, laakiin waxaa ka darneed maraa aad u xanuunsaday intaa joogabo.
Haye.
Waa mar hore, safaradii hore intaanan bixin, xitaa labada suul lugaha aa isku qabsaday.
Ah. Ah.
Waxaa is dhahay dee waaba dhimanaysaa, qiblada isku jeedi.
Okay.
Xanuun aad u darana yahay oo jirka dhan eh, meeluu ka imaadaanan garanaynin, naqaskii waxay dhibaay. Alxamdulilah, qofkaa xanuunsanayn waa shaydaan dee.
Shaytaan.
Yeah. Taasaa iigu darneed, waa ashaatay wallah.
Maalintaas waa ya.
Caadi. Shimbira i dulmaray. Hadanana waxaa la yaaba markaa nolosha ka sabartid somehow filimaantana way ku sameeyeen, meelay kasoo ogaadeen ma ogi, dadka aad jecleed dhanaa lagu hor keenaa.
Ha ha ha. Oh.
One second wax walba ku arkaysaa adduunka ugu jecleed.
Hooyadaas waa xasuusanaysaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxay markaas waxay kaa tusaysaa yaa inta ku hor keeno aad u dardaarantid.
Wallah horta waxaa ka dardaarma ma jirin markaas.
Maya, dardaaranka waa hantidii iyo wax maahan.
Yep.
Macnaha at least hataa haddaa u sheegto hooyo waan baxay waan ku jeclahay, iga sii samir iyo cafiya xataa waxa waa waayahay.
Iga sii sabra iyo cafiya. Iyo cafiyadaas ugu muhiimsanba. Yep.
Talantaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, yaad jeceshahay inaad halkaan fariin uga dirto marka laga reebo FF taada, family friendskaaga dhan waa ka saaray, qof kale u dir.
Okay. Oh, bulsho dhan muu diri kari, laakiin qof ma ahan bulsho muu diri mise qofaa iga rabtaa?
Bulshada waa kuwa rabaan inay ogaadaan qofka u dirayso. Bulsho gaara waa diri kartaa oo Oo meel degan oo dad aan Soomaali oo dhan ahayn, haa.
Yep. Okay. Waxaa meeshaan talo uga diraa walaalkey.
Haye.
Walaalkey Maxamed aa la dhahaa.
Haye.
Soomaaliya joogaa. Shaqooyin wuxuu qabtaa like Soomaaliya waa iska taqaanaa dee xaaladeeda. Salaada ku dadaal.
Maxamed, salaad ku dadaal.
Salaada ku dadaal, Alla kacabsiga ku dadaal. Qof aad u cibaado badan waay, laakiin weligaa salaadaa ka tagin. Qof walboo Soomaaliyeedna taasaa dhiilan.
Waayahay Munir, waa mahadsan tahay. Laba qodob oo isku darsatay oo gaatin ah: kow, FF ta inaa soo gashay; labo, waanada iyo wacdiga waa mutawafir, free waaye.
Okay, qof shaksi caadi, hadal caadi.
Kow, Maxamed familku waa ka tirsan yahay, family aan friends ku jiraa. Labana waxaa waaye
Ha ku celi isaga, iga raali noqo.
Ah, wata hadda Sugaani ilaa aakhiro.
Iga raali noqo. Ma ka haraysid miya? Waxaa meeshaan rabaa inaa like fariin uga diro, inkastoo hadda markaa laabto uu iiga horeeya xaafadda. Family friend isle waay dee, kaas dee isina still.
Yaa yuha.
Marka dambe.
Laa ilaaha.
Okay, waxaa meeshaan fariin uga diraa.
Xaajiyadda mutrays.
May, waxaa meeshaan fariin uga diraa.
Haye.
De waxay dhahdaa family waay mugti, familkeyga qofka ugu muhiimsan waa xaajiyadda.
Waa ku ersheegatiin.
Ya, family waay. Waxaa meeshaan fariin ugu diraa dhalinyarada youtubeleyda Muqdisho ku nool, khaasatan barnaamijyada maalmaha u dambeeyay sameeyaan, podcastiyada waxyaabaha sameeyaan, wax diintiinan aanan dhaawacaynin sameey, waxyaabaha bulshada wax u kordhinaynina ka taga.
Hahe. Haye.
Khaasatan saaxiibkay Jakarta, labadaa ninaa isku diraysa, saaxiib oo iska dhaaf, wax kala soo dhig.
Maanta dhan waxaa ku shaqeynaa laba qofood oo
Jakarta hadda way soo wici doonaa markuu waxaan daawaday, laakiin waxaa ku dhihi lahaa Jakarta nin aad u fiicanaa tahay, khaasatan hadda Muqdisho ninka caalamka u wada isi waaye intaa ka arkay. Waxaa ku dhihi lahaa maadaama indhaha caalamka kugu soo jeedaan, wax taya la soo gudbi, dadkaa isku dirin, labadaas nin walaalahana kala dhaaf.
Ah, may, Muniir qofkuu sheegay madaxa korkiisa waa nin culus waaye. Intaa ka salaamayna annagana. Walaalkii, waa mahadsantahay, thank you.
Aad aa umahadsantahay.
Waxaan kaaga mahad celinayaa in aan fursad u helay wiilkii bilaabay Malaysia youtubers badan inay yeeshaan dad badan oo wax duubo, isla markaana ah is dhihi karaa haddii laysku soo wada duubo isma lihi shaksi Muniir ka aftahansan, ka hadal badan ayaa Malaysia jooga. Waa mahadsan tahay walaalkay.
Anigana sharafee ii tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Odaga magaalada ama Kuala Lumpur ama wadanka Malaysia, odaga keliyo si Ilaahay dartiis dhalinyarada u kala haayo inaan la joogo caawa, aad u faraxsanay.
Warkaas waa go-an yahay. Daawade, wixii tala iyo tusaalaha qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa insha Allah. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad daawato muuqaalka halkan. Haddii aad soo gaartay, waxaan ku leenahay darajo iyo karaamo iyo wax kasto ayaad naga mudan tahay, oo waxaad nala wadaagtay waktigaaga ayaad wax naga siisay. Barnaamijkan waxaan rajeynayaa in wax un uu kaaga kordhay. Dad badan hadda ii sheegayo bajaa waxay yidhaahdeen alaabtii Muniir uu sheegayo ahaa diidiinka, labada mid ee Muniir iyo diidiinka isaga eg yihiin, labadaas qodob waa faa'iidnay dheen, hadda kadib ayaga lay ku dhaqmina. Muuqaalkan podcastiga intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan mid lamida aan ka gaari doono, oo aniga iyo walaalkay saaxiibkay Muniir oo idin leh Samay salaama.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.